Ay degan yihiin oo aan cidi ogeyn ayay la soo galeen dadkii shacabka ahaa ee deegaankaa deganaa qoryo suugaga iyo qoryo jantayaala iyo qoryo jibiyaala.
Ka xunahay inaad aad baan uga xunnahay dhibaatada ku dhacday maanta nimankaas Soomaaliyeed ee jaaniska lagu helay, jaanis baa lagu helay iyo duruufta lagu faa'iidaysanaya. Ha ari cadday halka magaalo deganayn baa la weeray, magaalada saakaa la gub, waa halka magaalo deganaayeen.
Ilaahay baan idinku dhaarsiiyey, mataasaa dowladda dhashiikaa lala dhacay iyo waxaa lala dhacaya waxa weeye suug adduunka kamay dhicin, ilmaada reer. Markaa waxa weeye meesha shuftaa ka jirta reerkan fiqashinina wuxuu u baahan yahay gurmad Soomaalinimo.
Dhulbahanta hiil ma galaan, wanaag ma galaan. Ciddii wanaag u samaysana waad arkaysa. Annaga nagu quus qaata, inta naga dambaysow annaga nagu quus qaata. Annaguna Axmed naqaane, waanu iska celinaynaa.
Niman ay isku reer ah oo la yidhahdo Jaamac Siyaad oo u tashaday beesha Fuqishini ee deegaanka kuwa 400 iyo 500 oo sannado deganaayeen, deegaankii oo ay degan yihiin oo aan cidi ogeyn ayay la soo galeen dadkii shacabka ahaa ee deegaankaa deganaa qoryo suugaga iyo qoryo jantayaala iyo qoryo jibiyaala. Shacabkii oon ka warhayn ayay weerar kadiisa ku keenay. Halkaas waxay keentay in rag loo galo jidka laguna layo, iyada oo ay og yihiin in nimankan ay yihiin niman deegaankan deganaa, cidna aanay ka baqayn, cidna aanay uga haybasanayn. Fiqishinigu dhulkaas wayna deganaayeen weligood, cidna uga habaysan maayaan. Qabiil ahaanna waa niman Hawiya, waa niman Habargidra, waa niman Hiraaba, waa niman Hawiya. Haddii ay israadeen waa ka yara badantihiin, waxba ka qaadi maayaan awoodda labada dhinacba. Dhinaca Isaaq baa kasoo xiga, Somaliland baa ka xigta oo taageeraysa Fiqishini, dhinacaana Hawiya ka xiga. Marka ayay ka baqan. Waxaan leeyahay Fiqishiniga iska celiya. Sideedana waa dad Somaliland nahay, dad Somaliland ayay nahay. Programka yar ee Waqooyi Bari ee ay sheekadaas ay sameynay inagu waxba kama jiraan. Waxba runta realityga marka laga hadlo, dadkaas waa dad deegaan ah oo dad Somaliland. Dhulbahantii Fiqishini waa dad Somaliland ah. Hadday Dhulbahantuu barnaamij beena iska dhaadhacsiyo yaraa Fiqishini baa halkan kaga badatiin wax ka qaada, way ka qoomamayn doonaa insha Allah taas.
Ilaahay baan idinku dhaarsiiyey, mataasaa dowladda dhashiikaa lala dhacay iyo waxaa lala dhacaya waxa weeye suug adduunka kamay dhicin, ilmaada reer. Markaa waxa weeye meesha shuftaa ka jirta reerkan fiqashinina wuxuu u baahan yahay gurmad Soomaalinimo ayuu u baahan yahay. Meesha reerku reer hubla maa, waa reer sacaboolayo, dee oday cuqaalaho waxa weeye sharaf le halkaa iska degan. Nimanka dhul bahantana suug ba afarta dhinac laga waxaa lee reer Warsamaa dagaalamay, meelay dowladda sheegaysay. Markaa Soomaali waxaa leeyahay, Soomaali tan waa dhaaftay intii la garanayay. Soomaali waxaa leeyahay, war reerahan ha loo gurmado, war reerkan ha lasoo badbaadiyo, war reerkan ma noola, war reerkan afarta dhinacba inta laga xidhay magaalo yar laa yar bay deganayeen. Qofka damiirka le, aqliga le, ilma adeeryaal, dee wuu garanayaa reer kula degan waxa weeye haddii khalad ma dhaco in markiiba afarta gabcoodba laysugu geeyo. Waxay socotaa imika waa aragtaa, tii hore inuu joogno fiidiyoyada waa aragteen, ilma adeeryaal. War waxa weeye Soomaali baan la hadlayaa, ilma adeeryaale. War reerkan ama dee hala raro, waynu aragnaa xaaladdu halkay maraysay. Firdhiye Firdhiye ciidamadan ay leeyihin ciidamaha jooga waxba ay leynayaan oo dhashikadaasi la dhacay. Dee Xasan Sheikh baa lacagta yar soo siin jiray. Xasan Sheikh waa nin Hawiye, nimankan waa Hawiye. Aad dhulka la jartay dhashikayaasha iyo waxa weye suuga la dhacayso. Markaa ilma adeeryaal waxaan leeyahay, war tol nin waana tolkii waa mayr qabaan. Waxa weye Soomaali weyn iyo Daarood baa si gaara oo si hadlaya. Ilma adeerayaale, meeshan dowladda kama jirto, waa shufte. War shuftada dadka ka qabtay inta goorgoor tahay. Wuxuu imika kuleeyahay waxaa soo diray Somaliland, oo Somaliland bay kula degantay. Soo digan waxa weeye reerka yare magaalada qura lahaa waxa uu shaac ku shuban jiray, ku shidi jiray, soo digan dhiishikaa la dhacay. War meeshan dowladda kama jirta in adeere waxa weeye dee nin waana tolkii waa mayr qaban. Ninka qabta, nimanka qabta, nimankan dheg bay wax ka maqlaan.
Inaad reerkii Fiqishini hasaaka waa la gumaaday, jaanis iyo dunuuf baa reerkaa lagu dilay laguna eegta. Waa arkaynaa guryihii Fiqishiniga waa la baadhay. Ninka kiilooga baastada la cararaya shub, walaahi bilaahi xitaa qaar baa arkayay raashina sita, dad duubayaan arkin oo si wadwadaan arkin. Hadda qolaan kasoo degday in maadareyaalo. Mida kale midagaal waa dhacaa. Waa maxay bililqaysatadu? See loo wada? Waa maxay raashinkan iyo balaayadan iyo guryahan albaabada laga goosanaya? Ilmaada reer Fiqishini saako waa la laayay. Aan meeshaas dowlad kama jirto, jabhad baa joogta. Jabhadaasi maanta Fiqishini waxay ku eegtay dunuuf.
Dhulbahantow isdejiya, waxma ma maamuli kartaan, waa in layni maamulaa meeshan. Ama Puntland baa toos layniigu geynayaa iyo ilmaadeeradiin oo ini haynaya, ama Somaliland baa toos layniigu geynayaa. Annaguna waanu aarsanaynaa haddaan reer Fiqishini nahay.
Axba ma naha. Bal gabadh Fiqishiniyo intay soo gasho barooranaysa, adigu arag, ma hadlayso, ma barooranayso. Ragga iyaguna waxa way ka husuusan yihiinoo dee jahaad bayba ku jiraanba, ma garanaysaa? Dhulbahanta haan walba iminkadaa Facebooka waxaa ku jira kuwo qayaadoo leh maantaanu ku jahaadnay maxaa Fiqishinigii. Marka yacni ilan Falastiin ma xoreynaysaana, Falastiiniya shalay bay iniga ahayd markaanu Isaaqaynila caydhinayne. Cuquubadii aanu reer Sheekh Isxaaq ka gallay baana nahaysaa. Reer yar waa reer yar oo goormay bateen markaa reerkan yar ee dadkii ka wada qaylisiiyey? Goormay ilaa madaxweyne kuu keeneen? Goormay ilaa wasiiradii ugu sarsareeye kuu keeneen? Goormaad gabdhahan ku wada casuumaysaad lahayd gabadhii soo kacda oo naga guursada? Yacni reerkan yaree caawo dhan iminka muudka haddaad halkaa falanqada aragto, waxay ku wada qorayaan waa midgo. Ma midgay Fiqishinagu yihiinoo Jaamac Siyaad iyo Dhulbahantoo dhan hablahooda guursada? Reero dhan baa ba Dhulbahante la yidhaahdaaye, Bahawiye la yidhaahdaaye. Marka waxaan uga socdaa, walaa dadku way isdili jireen, waana la isdilaa. Dhulbahanta isagaa habeen walba isdila oo habeen walba aad ogtay waxa Laascaanood ka dhaca. Dhulbahanta hadduu faa'iido leeyahay, Harti meeye? Hartidii kale meeye? Nimankii shalay la dagaalamayay meeye? Xagay wada joogaan? Qaarka la xidhxidhay, Isaaqa xitaa qaarkay xidhxidheen, Isaaqa waxay isaga soo daayeen maadaamay raggoodii u hiilinayeen, haddana ay ka dhex baxeen. Marka waxa weeye, Dhulbahanta hiil ma galaan, wanaag ma galaan. Ciddii wanaag u samaysana waad arkaysaa. Annaga nagu quus qaata, inta naga dambaysow annaga nagu quus qaata. Annaguna Axmed naqaane, waanu iska celinaynaa.
Ka labaadna inaad yar Jaamac Siyaad sameyd arag, reer Warsamay sameyd arag, waa reer yar oo 100 jeer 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 ka degtay. Inaad yar reer Warsame Faarax Deer la dhaho baa inaad yar saaka intay nimankaas iyagoo godoshii loo fadhiyo wixii hore laga xaltamayo, nimankan Fiqshiniinta ordayna wiil yar oo maxaa shaqaad walaa inay jidkinte u galeen inaad yar inay gardaraysteen. Dee gardaradii maxaa ka dambeeya inaad yar Faarax Dayr? Inaad yar waa reerka ugu dhiiga kulul Jaamac Siyaad, waana reer aan la gelin, Dhulbahantaana dhex gelin. Allow waa reero kaleoo deegaanoo maxaa sheeg meesha la degee, Dhulbahantaha dhexdiisa baana dhex gelin. Adeer bartaa saasaa loo eegaa. Faarax Deeri baa bartaa maraya ka leexda. Adeer maanta dee waxaad daandaansateen waa hesheen. Adeer 20 nin one hour nilka dilay. Ilaa horta
20 nin one hour.
Boqorada midka gal. Ilaahay horta ha u naxariisto, anigu kuma diganayo in adeer dad dhintayna kuma diganayo. Ilaahay ha u naxariisto. Haddaa aarsanaysaan aarsada, hadday idin maxaa heshiiska soo gelaysaana soo gala. Somalilantan aan leediin waxbaa u dhiibaynaayo, Somaliland ba soo celinayna. In adeer waxba ma soo celin kartaan, runtaan idiin sheegaya. Wax aad soo celin kartaan ma laha. Idinkiibaa 20, idinkiibaa 60 qof ah, 20 baa idinka dilay. Maxaa idin soo haray? Intiinaana diyaarad ba idin saari karaan anytime bay Xamar idinka dhoofin karaan. Horta madaxweynihii waxaad tirahdaa Xamar annagaa ku hayna. In adeer madaxweynuhu Xamar isagaa iska leh, Xasan Sheikh baa ka amar qaata. Firdhiyow maxaa sameeyaa? Firdhiyow dowladan xaggee u jiheeyaa? Firdhiyow see wax dhahaa? Dhafar maxaa isha Dhulbaantaana meeshu joogo xiniyo weynaan iyo kibir iyo qabweyni buu ku joogaa. In adeer Fiqshiniyow waa kibirtan. In adeer runtaan lii sheegayaa, nimankaa Jaamac Siyaad, weliba nimankaa Jaamac Siyaad isma saarnee Faarax Deer, in adeer Dhulbaantayni kaga gumoobeen, reerkii Siyaad Maxamuud bayni kaga gumoobeen, reer Cilmi bayni kaga gumoobeen. Waa reerkii shalay shafka inii timanayay. Maxaa ishe reer Cilmiyo la dhashay oo uga kii dhow 100 jeer inkii dhow inaadan intay maxaa ishe reer Cilmi intay baaciyeen idinka hoosta idin gashtay weeyaan. Aamina taas. Inaadan haddaa Somaliland geli kartaana waxaad taraysaan baa yaraa.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaabihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xarar haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane.
Dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidi ka yeelayne. Wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye. Carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabo caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne. Carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimeeyo, xafiloogalayahay islaaxiisa iyaadan. Mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkaynaga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye. Arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko oo dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebbow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiraya wodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine, adigaa quduusun xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne. Qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka tuurtuna dhace qiiqa la fufo, qorraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow, qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay.